Which is normal, adduunka dhan saasa mogtahay. So Asmaan waa u sheegay, waxaa dhanaa cadowgaagii sadiiqaha kala baro. That was the main reason lagu sheegay inay dhahaysay waxaas dhan anima ogeyn, ma fahamtay? Just Asma waxaa ugu sheegay inaa cadowgaagii sadiiqaha kala baro. Ani qof kalena ma haysti, mogtahay, qof kalena ma ku dhegani, but just like naagta madaxa weyn le mataqaana meesha saara, waxaa ku dhahdaa naag ka dhex bax naagahan dhe, naag naag haysata mataqaana, naagta lifekeeda soo korto, afaaraheeda naagta kala gashanaya, naagtan oo sharmuutadan sheegaya, naag ka dhex bax gabdhaha, ayagaa saaxiib ahaa, ayagaa meeshay isku yaqaaneen warkas ku sheegay, nagaa joogna mataqaana. Adiga laftarkaaga mataqaana daalac matiida waa lagu xaman jiray, daa afaaraha ka bixi weysa gabadha mataqaana, warkaaga dhan meeshaasa keena, sharmuto yahay. Naagta naagta haysata mataqaana, laba naagooda is haysta waxaa kusoo dhexgeliya mataqaana, waxaa waaye daciifnimo. Keliga lifekaaga soo furanaya haddaa Asma u baahanto, Asmacay sharmuto ee sharmutadu kala jirin. Intaas tana maxkamad baa iska ahaa aniga, maxkamada qofna dirsan baa iska ahay moogtahay, maxkamada qofna dirsan baa iska ahay aniga moogtaa, cidna ima dirsato, cidna ima karaysato, maxkamadun baa iska ahay because bipolar maaha, waa waalanay moogtahay, bipolar baa aha, waa waalanay moogtahay, dulmi ma dulqaadi karo. Eeda walaale, ma khaldana naagtaanito? Laba naagood baa is haysta ee maxaa kusoo dhexgeliya adiga meesha? Haddaa naagtan u baahan tahay, maxaa lifekaaga ugu soo furan weysa, wacayn weysay? Waayaad naag kale ugu soo hoos gagabanay gabadha? You want her? Lifekaaga soo furo, iska celi. Keligeeda ayaa meesha saarnayd, usan qofna usan la jirin, ma fahantay? Haddaa naagta u baahan tahay, keligaa soo kor, lifekaaga soo furo. Haddii kale mataqaanaa futadhilif ahaa saas dadka ugu hoos jir, sharmuto yahay. Aniga waxba iskuma dirin dadka, aniga waxbaa laysku diray ihaay, anigu dad iskuma dirin. Aniga haddaad war ii sheegto Queen Qaawanaa la dhahaa, anigu waxaan naagta siilkeeda qarsan weysay, ma warkaagan ku qarinaya? What the fuck are you talking about? War aniga kastuumadii baa xiran kari waaya, ma fahantay? See warkuugu qariyaa? Maxaa ka sheekoonaysaa? I am not Rufiyan. I felt bad for Asmo. Dadkan oo maanta dhan, wallahi bilahi talaa, maanta dhan waxay ku hayseen Queen Qaawanay life circle. Waa nax, waxaas dhayaa dhintay. Markaas videoyadii oo lasoo jarjaray baa la iisoo diraya, waa fiirsaday, waaba yaaba, waxaas dhahay, "Oh my God." Aniga I'm just honest person, ma fahantay? I am a very honest person. Xaq ma jecli anigu, dulmi ma jecli, ama prank ha isku ahaataan, nolosu luuqa lagu soo heshiiyaan, la dhaho views ma raadsanaynaa, ama waxay rabtaa ahaato. Horteed hortiinayba ka sheegtay videoga, idinkaaba iisoo dirteen oo dhahdeen, iyadoo dhehaysa, "Yes, waan ku xantaan ku dhahay," which means yeah, way la xamatay, which is true. Geesinimo, ma fahantay? Way ku dhahday waa kula xantay. That means aniga run baa sheegaya.